Bal dhulkayagii waxaa laga samaystay, bal waxaa laga samaystay annagoo joogna. War Soomaaliya, bal eega dhulkeennii waxa andargaroon laga samaystay. Waryaaye, waa meesha kusoo dhamaanaya halkan, sooma? Ya haye.
Adigu 1 kilomitir meelaha qiyaastii.
Haye, ku dhufo.
Soo soco. Ha. Jawi.
Meesha waxa ka galay mataqaanaa?
Ha.
Bahalkii magaraysaa?
Waxay ku seexan jireen. Ar waa dhammaadeen furaashiyadu, halkaasay ku ba'een. Horta halkan aad aragtaan ee dhulka ah ee la qoday ee waxaa weeye sidaa loo habeeyey, waxaa ku dhuuman jiray ninka soo tashkiiliya wiilasha isqarxinaya. Anigu waxaan garan waayey wiilka isqarxinaya ee ninka soo diraya uu godka samaysanayo. Ninkii wax soo dirayey naf jacayl uu nafta jecel yahay god buu qotay, kii la soo dirayeyna isagoo qarax ku xidhan yahay buu soo aadayaa. Marka waxaan leeyahay.
Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka meelaha uu marayo Daadaar iyo Dhasaan, dhulka kaag dhow oo dhan bay ciidanku iyo howlgalla iyo ka wadeen. Maanta waxay u tageen guri shub ah, kulley buur buu ku yaalaa, waa shub la dhisay oo xafiisya leh oo meelo lagu shiro leh oo maamul dhan oo dhammaystiran. Laba gaari, waa gaari weyn, gaari yar, iyagana hor yaalin, way gubeen laakiin markay ka tegayeen oo dowlad un yar meeshii ay xukumaysay iyo ciidanku iyo u tageen. Dhowaan buu muuqaalka insha Allah yuuna soo gaari doonaa, waana baahin doonaa haddii ba yiraahdo. Marka ciidanku guulo waaweyn bay maanta iyo mar kale ayay gaareen, iyadoo Ramadaan ay tahay. Ciidanku waxay mataqaana weli ay baadigoobayaan nimankii iyo goobaha ay ku dambeeyeen, baadigoob ayay ugu jiraan. Ciidanku waa isqaybiyey. Talisyadu dee dadka ciidamada yaqaana way garanayaane, taliska hadda sida Dhaadaar mise Dasaan oo kale ciidanku wuu degi. Markii uu dego, ciidanka qayb ka mid ah ayaa marka la dirayaa oo soo sahminayo wax alli wixii aagga ka dhow ama soo agmaray ama meeshaa waxeenayo ay ciidanku raadinayaan. Marka lama hayo nimanka ilaahay hadda dhulkaas laguma arko, meel ay u guureenna lama hayo, inay guureenna lama hubo. Way aamusan yihiin, weerar ma soo qaadaan, waxa ma sameeyaan. Markii ciidanku dhaqaaqaan way hor socdaan. Marka may ka baxeen oo de ma Yamantoodii iyo Suuriyay ku noqdeen iyo Itoobiya iyo Somaliland mise meel kale aadeen, lama yaqaan. Laakiin weli ciidanku howlgallada mataqaana way wadaan. Madaxweynaha waa kii habeen dhawda hadlay oo sheegay in wejigii saddexaad in la galay, iyadoo weliba lagu jira Ramadaan hadda mataqaana maanta uu kow uu yahay, in la sugayo oo dagaalkaas la wadi doono, oo iyaga weerarkooda lama sugayo in ciidanka ay weerarka ay qaadayaan mar walbaba. Meeshay ku arkaan habeenka ku duqeynayaan, maalinkiina weerarka ay wadayaan. Bal maskaxdaadu wax ka dhadhicisaa ninka dadka kusoo dhaweynayay Shabaab ee boorka weyn u dheganaa, ee haddana Dasaan iyo aaggeeda guriga weyn ee shubka ah ka samaystay, ee duurka cidlada ah degan, ee xafiisyada ka samaystay, kombiyuutarada yaalaan ee kala shaqeynaya, howluhu meesha ka socdaan. Muxuu ahaa? Dowladda noocee ah ayaa meesha ka jirtay? Dowlad noocee ayaa meesha ka jirtay? Marka waa waxyaabaha aan maanka gelin markay qaar markaad maqasho meesha waxyaabaha loogu tegayo, hubkii ka cararayaan, Hubkii weliba hubkii ugu waaweynaa ka cararayaan. Waa nimanka gantaalada ka cararay, ka cararay shidaaladii, shidaalkii mataqaana tirada badnaa ee ka cararay, mataqaana intaasoo sniper iyo intaasoo BKM iyo dhishiikayaasha ka cararay, ma istaagayaan. Waxaa kaloo soo baxayo oo u badan tahay in khilaaf dhankooda uu jiro. Hadda ka hor waad ogeydeenoo waa kii kuwa Soomaali ah iyaga ay laayeen oo ay dhaheen idinkaa nagu soo hagaya ciidanka. Iyaga dhexdooda marka khilaaf baa yaa jira. Marka khilaafkaasna inaga guul buu inoo yahay mar walbaba. Ciidankuna howlgalkoodii mataqaanaa way wadaan. Marka dadka shacabka yaan la isdhigan, bil Ramadaan baa la galay, waa inaad foojignaataan. Qofka cusub ee guri laga kireenayo, kii kusii jiray ee ajanabi ahaa asna lala soconayo dhaqdhaqaaqooda. Qof iska socda keligii markaa aragtaan, haddaad ka sheekaysaan ood qabataan oo xarumaha mataqaanaa ee amniga aad geysaan, howlo badan baa idinka shacab yaa idin sugayo. Waxaa kaloo idin sugayo garab istaagga ciidanka ma dhammaan, kowna ma joogo. Sadaqada maanta waxaa ugu khayr badan aad ku bixisaan difaaca dalkiina. Sadaqada la baxa. Waa inay culimmada intay istaagaan masaajidda dhaqaala laga ururiyo. Keliya maaha dhaqaalaha inta xaflada iskugu yeero oo muusig la daaro in lagu ururiyo keliya ma aha. Waxaa ka fadli badan in masaajid intii lagaga dhawaaqo ay culimmada horkacaan ururiyaan. Waa in shirkadaha waaweyn fundraising loo qabto, habeen intii la magacaabo laiskugu imaado. Shirkadahaas waaweyn waa inay lacagab waaweyn bixiyaan oo ciidanka lagu garab istaagayo iyo dowladda. Waa dowladda maanta garab istaag meel ay ka haysata mataqaanaa malaha. Meeshii yareed wax ka imaan jiray dhankaas Soomaaliya ka imaan lahaa dhaqaalihii ay Puntland ay lahaydna wakaasoo Xasan baa yaa ku bashaalayo iyo Xamse. Saa daraaddeed marka waa in dadka shacabka ah iyo shirkadaha waaweyn waa inay ka qayb qaataan. Wasiirada iyo xildhibaanadu waa inay mishaarka iska jaraan oo ciidanka ku kabaan ay siiyaan. Waa in ciidanka mishaarka loo siyaadiyo intay dagaalka ku jiraan. Eheladooda in laga warqabo weeye. Marka howlo badan ee hortana hor yaalo oo loo baahan yahay bishan barakeysan ee Ramadaan inaan kaga faa'iidaysano insha Allah. Nimankaas waa jabeen, Ramadaan oo la gaarin bay jabeenba. Inta Ramadaanka ka dhiman hadda lagu guda jirana wixii firxad ee meelaha yaacaya insha Allah iyagana cagtaa la marin, waan lasoo qabqaban. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland waxaan leeyahay foojignaada, foojignaada. Cid kasta oo ajaaniba iyo cid kasta oo Soomaali ah laftiisaba oo ina hebelood garanayso, isagoo meel ku fooraro haddaad aragto wax qodayo, miinuu aasayaa, iska ilaaliya, aada iskaga foojignaada. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeera. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.